Berigii hore waxaa jiray nin boqor oo daalima oo la dhihi jiray Namruud ibnu Kancaan. Wuxuu awooday inuu milkiyo adduunkoo dhan, beri iyo galbeedba. Alle wuxuu siiyey khayr iyo nimcooyin badan, taasoon la koobi karin oon la tirin karin. Shukrintii ayaa wuxuu ku beddelay inuu ku gaaloobo, wuxuuna sheegtay inuu ka weyn yahay oo ka awood badan yahay Allihii abuuray. Kolkii hore waxay ahaayeen qoomkiisa kuwa caabuda sanamyada, waxayna ka dalbadeen markii dambe inay caabudaan, wayna caabudeen. Wakhtigaasi waxaa dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna ka dhashay qoys caabudi jiray sanamyada. Haahoo, aabbihiisna wuxuu ahaa mid sameeya sanamyada. Hase yeeshee Nebi Ibraahim isagoo yar ayaa Alle wuxuu ku ilhaamiyey karaahiyada asnaamta, taasoon cunaynin, oon cabbaynin, oon hadlaynin, oon wax dhibaynin, oona anfacaynin waxba. Asagoo yar ayuu ogaaday inuu Alle yahay midka keliya ee mudan cibaadada. Sidaa darteed wuxuu bilaabay inuu ugu yeero aabbihiis inuu Alle caabudo uuna ka tago sanamyada. Hase yeeshee aabbihiis dhegba uma dhigin, gurigiina waa uu ka ceyriyey. Maalin maalmaha ka mid ah qoomkiisii ayaa u baxeen meel magaalada ka baxsan. Wuxuu soo galay Nebi Ibraahim calayhi salaam meeshay ku caabudayeen sanamyada, isagoo wata seef, taasi oo uu ku burburiyey dhammaan asnaamtii ilaa midkooda ugu weyn maahee. Qoorta ayuuna u suray seeftii midkoodii ugu weynaa. Qoomkii markii ay ka soo laabteen xalfaddoodii, waxay heleen asnaamtoodii oo la burburiyey, waxayna weydiiyeen Nebi Ibraahim calayhi salaam midkii burburiyey. Wuxuuna yidhi: "Weydiiya midkooda weyn." Qaaluu aanta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahiim? Waxay dhaheen gaaladii: "Ma adigaa ku falay sidan ilaahyadaannada, Ibraahimow?" Qaala bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Wuxuu yidhi: "Waxaa falay kooda weyn ee kana, ee weydiiya, waaba hadduu hadliye." Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu innakum antum aldaalimuun. Markaasay ku noqdeen naftooda, waxayna isku dhaheen: "War idinkaa daalimiina." ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. Markaasaa waxaa loo gediyey madaxdooda, waxayna dhaheen: "Dhabaad u og tahay inaynan kuwani hadlayn." Qaala afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum shay'a afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum shay'an walaa yadurukum. Wuxuu yidhi: "Ma waxaad caabudaysaan Eebbe ka sokow waxaan idiin anfacayn, waxba idiina dhibayn?" Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah afalaa tacqiluun. Uf baa la yidhi idinka iyo waxaad caabudaysaan Eebbe ka sokow, miyaydan wax kasayn? Intaa kadib markuu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxay u qaadeen Namruud si uu ogala doodo Nebi Ibraahim ilaahiisa. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: "Rabbigaygu waa midka nooleeya ee wax dila." Namruud ayaa hadalkii ku celiyey si caro leh, wuxuuna yidhi: "Anna sidoo kale waa noolayn karaa oon dili karaa." Si uu Namruud arrintaa ugu caddeeyana, wuxuu u keenay laba nin. Wuxuu amray midkood in la dilo, midka kalena laiska cafiyo, bal si uu Ibraahim ugu caddeeyo inuu wax dili karo waxna noolayn karo. Hase yeeshee Nebi Ibraahim dhegba uma dhigin fahamka qaldan ee uu Namruud ka aaminsan yahay geerida iyo nolosha. Hase yeeshee wuxuu doortay aayaad kale oo aayadaha Ilaahay ka mid ah, wuxuuna yidhi.
Eebbe wuxuu qorraxda ka keeni beri ee ka keen galbeed.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ka warram, warkiisa ma ku soo gaaray kii la murmay Nebi Ibraahim eebbihiis, waa Namruude, in Eebbe siiyey xukun markuu Nebi Ibraahim yidhi Eebbahey waa nooleeye dile, markaa yidhi gaalkii amba waa nooleeyaa oo dilaa, markaa Nebi Ibraahim yidhi Eebbe wuxuu ka keenay qorraxda bari ee ka keen galbeed, markaa la wareeriyey oo aamusay kii gaaloobay. Eebbana ma hanuuniyo qoom daalimiina. Markuu intaa ku yidhi Nebi Ibraahim Namruud, markaasuu wareeray oo juuqdiiba gabay, wuxuu garan waayey wax uu ku jawaabo, wuxuuna amray in lagu tuuro dab weyn. Hase yeeshee Alle waa awood badanee, Nebi Ibraahim dabkii wuxuu ooga dhigay mid qabow, muuna dhibin oo waxba ma yeelin.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Waxay dhaheen guba una gargaara ilaahyadiinna haddaad wax falaysaan.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Waxaan nidhi naaray u noqo qabow iyo nabadgelyo Ibraahim.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Waxay la dooneen dhagar, waxaan ka yeelay kuwo khasaaray. Nebi Ibraahim markuu ka gar helay gaaladii, hadal cadna ku yidhi, yay goosteen inay gubaan oo dabka ku tuuraan. Taasina waa caadada jaahiliinta in marka laga gar helo mu'minka ku jeestaan, xumaanna u maamulaan. Eebbaase ka nabadgeliyey dhagartii, kana koriyey dabkii, gaaladii iyo waxay caabudayeenna khasaare ku dambaysiiyey. Wuxuuna xusay Nebi Ibraahim Eebbe markii lagu tuuray dabka. Mar labaad ayuu u yeedhay Nebi Ibraahim Namruud si uu Ilaahay u rumeeyo, hase yeeshee wuu isweynaysiiyey oo caasiyey Ilaahay. Intaa kadibna Alle wuxuu u soo diray kaneeco, taasoo ka gashay sankiisii. Intaa kadibna waxay u gudubtay madaxiisii, wayna cajisgelisay, wayna xanuunjisay xanuun daran. Waxayna ahayd mid aan dhaqdhaqaaqa joojin ilaa uu gaalkan isaga garaacay kabtiisii si uu xanuunka isaga khafiifiyo. Hase yeeshee Alle ayaa xujo uga dhigay ilaa uu u dhinto. Nebi Ibraahiimna wuxuu sii watay dacwaddiisii, wax rumeeyeyna muunan jirin ilaa haweeney lagu magacaabo Saaraa iyo nin la yidhaahdo Luud.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Waxaan u korinnay Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud dhulkii aan u barakeennay caalamka, waa Shaame.
ترفع الأعلام والحق